Dhalinyaro markaad tahay, dhibaatooyinka ugu weyn oo aad face gareynaysid ama aad la kulmaysa ayaa waxay tahay in aad dayacdo noloshaada adoo isku dayeysid inaad dad kala qanciso. Buuggan uu qoraaga ugu magacaabay Good Vibes Good Life, qoraaga wuxuu ku bilaabaya uu ku leeyahay: "Buuggan waxaan u qoray in adiga noloshaada aad bedesho." Waa siduu qoraalka u qoray. Wuxuu ku leeyahay marka haddii fikraddan aad la soo kacdo isbedelka oo aad wado, waxaad la tacajabaysaa ama aad la yaabaysaa horumarada ballaaran oo aad samayso ama isbedelada noloshaada ku yimaado oo si muuqdo aad u arki doonto ayaad aad ula tacajabi doontaa ama aad ula yaabi doontaa, ayuu ku leeyahay. Ko wuxuu ku leeyahay marka jooji qancinta dadka kale. Wuxuu ku leeyahay stop impressing others. Wuxuu ku leeyahay adiga is impress garee or impress yourself, ayuu ku leeyahay. Anda wuxuu ku leeyahay tijaabi naftaada. Haddana maxaad isku tijaabinaysaa? Challenges cusub isku tijaabi. Anda wuxuu ku leeyahay versionka ugu fiican oo aad noqon karto noqo. Waa maxay? Waxbaro naftaada, hormari, buwaagta akhriskooda badi, kitaabka Qur-aanka akhri, almiitee haddii ay suuragal tahay oo aad almiiteyn karta maalinka ugu yaraan nus saac, skills cusubna samayso. Arrinta kaloo qoraaga sheegaya ayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay ka fogee naftaada ama ka fogow sheekooyinka looga hadlayo dadka kale. Qof asxaab tihiin waad wada fadhidaan, waxaad arkaysaa inuu ka sheekeynayo ama uu ka hadlayo qof kaloo asxaab aad tihiin. Wuxuu ku leeyahay arrimahaas ka fogow ama ugu yaraan sheekadaas u bedel sheeko positive ah. Wuxuu ku leeyahay waxaad arkaysaa dadka arrimahaas ka hadlo ama dadka jecel inay qof kale uga xantaan ayaa wuxuu ku leeyahay badanaa dadkaas waa dadka complainka jecel oo maaragtay naftooda ka complain garay oo dhaho saan ayaan hay, saan ayaan sameeyaa, nolosheeda saan waayo, waxaan sameynaya malaha, loser ayaan hay. So these people, wuxuu ku leeyahay, complainkooda ayaa badan. So haddii aad ka fogaan karta ka fogow, ama sheekada aad wada sameynaysaan ama aad wadwadaan ama sheekada qofka uu ku bilaabay u bedel mid habkeeda uu wanaagsan yahay oo positive, xanna adiga aanan kuga ahayn. Tan haddii aan kuusoo koobo, micnaheedu waxaa waayo markii aad ogaato awoodda carabkaada, wax walba kuma hadlaysid, waxaadna u isticmaalaysaa awooddaada arrin dantaada oo ka warqab carabkaada inuu awood badan leeyahay, dhibaatooyin badanna uu kugu keeni karo adiga, wanaag badanna uu kugu keeni karo. Arrinta kaloo cajiibka ah oo buugan iga soo jiidata ayaa waxay tahay qoraaga wuxuu ku leeyahay xilliyada qaar way fiican tahay in dadka aad iska dhex saarto oo aad meel gooni tagto si naftaada aad reset ugu samayso ama aragtay maskaxdaada dib aad u cusboonaysiiso. Soo si kooban, xilliyada qaar keligaa meel fariiso. Waxaan hubaa leh jawaabaha aad raadinayso badankood waad heli doontaa markii aad fariisato oo aad isla hadasho, su-aalaha saxdan aad isweydiiso, jawaabahooda definitely waad heli doontaa. Arrinta kaloo qoraaga buugga uu ku sheegaya waxay tahay, wuxuu ku leeyahay xiriiryada xun, xiriirada aad ku jirto kuwooda xun jar, ayuu ku leeyahay, oo jooji. Wuxuu ku raacinaya, ku leeyahay way adag tahay qof aad jeceshahay ama xiriir qoto dheer uu inka dhexeeyey inaad xiriirkiisa jarto ama aad kala fogaataan oo maaragtay aad kala tagtaan. Laakiin wuxuu ku leeyahay qof xun xiriir haddii aad kula jirtay, waxyaabaha ugu fiican oo aad naftaada u samayn karto waxaa weeye in qofkaas aad ka fogaato, then maskaxaada aad reset garayso, and then aad ka fikirto tabooyinkii aad uga bixi lahayd, because ma sahlan qof xiriir aad u jarayso ama aad jeclaad ama maaragtay in any way xiriir aad wada samaynayseen in aad qofkaas overnight aad uga tagto hadduu jeceyl dhab jiray. Wuxuu ku leeyahay waqtiga aad gelin jirto qofkaas waxaad gelinaysaa in aad dhaawacyadii ama dhibaatooyinkii kaaga yimid dhinaca xiriirkaas aad ku heal garayso, naftaada waqti badan oo fiican aad u hesho, naftaada ay korto ama growth a hesho sida geedka. Waayo geedka ma kala jaro, hoos laga jaro, halkiisa ma joogo oo ma baaba'o, ma qalalo, wuu soo korayaa, wuu baxayaa, dabadeed ayuu caleemo cusub lasoo baxaya. Wuxuu ku leeyahay marka sidaas camal ayaad noqonaysaa marka xiriirada xun noloshaada aad ka saarto, waad soo qurxanaanaysaa, qof ka duwan qofkii hore ayaadna noqonaysaa. Wuxuu kaloo ku leeyahay qoraaga ha yaraysanin in waqti naftaada aad siiso. Wuxuu ku leeyahay ha yaraysanin ama ha fududaysanin in naftaada adiga keliga aad waqti la qaadato. Waxaa dhici karta xilliyo qaar in maaragtay aad aad u mashquusho, shaqooyinka ay kaa tira bataan, mashquulada familka uu kaa tira bato, ama maaragtay buuq iyo wareer aad gasho. Laakiin wuxuu ku leeyahay ha yaraysanin in aad ka dhex baxda buuqaas iyo wareerkaas iyo noloshaas, wax yar naftaada aad la qaadato. Si kooban, ugu yaraan maalintii muddo kooban taleefankaada gees iska dhig, buug ha akhrinin, waxba ha sameynin, kombyutarkaada iska fogee, naftaada waqti la qaada. Isweydii: xageen joogaa maanta? Xageen rabaa inaan gaaro? Maxaa u dhexeeyo safarkeyga, like meesha aan joogo iyo meesha aan rabo inaan gaaro maxaa u dhexeeyo? Isweydi, ayuu ku leeyahay. Markii aad naftaada waqti la qaadato ayaad su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxayay jawaab u helaysaa. Arrinta kaloo qoraaga sheegaya oo aad ii soo jeedato ayaa waxay tahay, wuxuu ku leeyahay mar walba oo aad ka fikirto mustaqbalka, daqiiqada xigto ama berri aad ka fikirto, waxaad tilmaamaysaa in aad impress garayso ama aad ka faa'iidaysato ama aad ku qanacdo xilliga aad taagan tahay. So wuxuu ku leeyahay hubi in Noloshaada dhanba ay ku saabsanin illusion ama, ma aragtay, noloshaada dhanbo aysan ahayn wax maskaxdaada ku jiro oo like waxaad ka fikirayso maskaxdaada ku jiro keliya aysan noloshaada noqonin. Haatadaas aad joogto waxaa muhiimka ee qabo, waxa kalena waqtiga u daa oo ka faa'iideyso momentiga aad joogto. Buuggan uu qoraaga ugu magacaabay Good Vibes Good Life ayaa kaa caawin karo sidaad u navigate garan lahayd ama aad u raadin lahayd si nolol wacan oo qiimo laad u samaysan lahayd. Inkastoon ka warheyno, qofka markuu Alle u dhowaado, cibaadada uu badiyo, Qur-aan akhriskiisa ugu yaraan maalinkii xisbi ama jus aad akhriso, tasbiixdana aad badiso, salaadahaadana aad ilaaliso, in casiime aad helayso oo, maaragtay, casiime ama deganaan ama qanaca aad helayso. Laakiin waxaa laga maarmaan ah in aad akhriso buugaag self development eh, noloshaada horumarinayo, sooyaalkii ama taariikhihii dadka horumarada adduunka sameeyey, si at least, maaragtay, koriima aad u hesho. Waayo buugga wuxuu kuusoo koobayaa oo, maaragtay, aan isdhihi karno ilaa 500 oo page, 600 oo page ama ka yarbo ayaa waxaa lagugu soo koobayaa qof dhan noloshiisii ayuu kugu soo koobayaa buuggaas, hadafyadii, achievements uu gaaray, taasoo marka adiga ku siinayso glimpse. Oo akhriska buugaagta badi, noloshaada ka warqab, ku day in maalin walba wax cusub aad barato. Channelkana kusoo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga aan ku kulmayno, anigoo Mobiin oo idin leh bye bye, maalinka ha ku wacnaado.